Munaasabad lagu taageerayo Xildhibaan Zaynab Daahir Maxamuud oo dhowaan kusoo baxday doorashadii aqalka sare ee uga mid noqonaysay ayaa kulanka lagu taageerayo lagu qabtay gudaha magaalada Muqdisho, sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyaheena Maxamed Ciise Maxamuud.
Munaasabadan lagu taageeraya Xildhibaan Samsam Daahir Maxamuud oo ka mid noqotay xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya, xubno xilal horey usoo qabtay, waxgarad, odayaal dhaqameed iyo haween. Waxaana munaasabada mas-uuliyiinta ka hadlay ay sheegeen in dadaal dheeraada ay gashay Samsam Daahir Maxamuud ay ku guulaysatay ka mid noqoshaha xubnaha baarlamaanka ee maamulka Galmudug u matalaya aqalka sare ee dowladda. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta iyo waxgaradkii madasha ka hadlay ayaa waxa ay sheegeen in muhiim ay tahay doorka haweenka ay ku leeyihiin xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka.
Marka waa dareemi kartiin, annagu waxaan nahay xoogaa jufo hoose walaalaheeda maahane, dadka ay matasho way ka badan yihiin hoteelkan iyo kuwo kaloo isku daray. Mas-uuliyad adagaa saaran inaan u duceyno, la dardaaranno, meeshii ay kasoo duuleysay oo bayskaeed aan noqonno, shaqo dhabana aan u istaagno. Mar haddii muxuu ahay lagu dhiibo masiir ummadda Soomaaliyeed ay leedahay, waxaa la rabaa inaad kasoo dhalaasho. Waxaad dareemi kartiin wanaaggeedu wuxuu annaguna soo wada gaaraa.
Waxay noo tahay farxad gaar ahaaneed maanta iyo reynreyn ayay noo tahay. Waxay noogu tahay waxaa waaye waa maalintayna waay maanta. Kini badan waa sabarnay, maanta ma sabreyno, xaqa dumarka ayaa bislaaday. Taas haddaan taas uga tago, waxaa ii soo hartay Samsam. Runtii cayaar kuma imaanin, waxay ku timid gabar la jecel yahay oo aad iyo aad loogu faraxsan yahay. Waxaan rabaa inay ogaadaan gabdhaha kale oo Soomaaliyeed weli looma sameynin xaflad, waa dhimantaa xafladoodii. Waa gabadhii ugu horeysa sanatarada eed oo magaalada Muqdisho loogu sameeyey soo dhaweyn.
Maanta waxaa inoo farxad ah guud ahaan beesha Wacaysle, gaar ahaan Cabdiraxmaan Saleeban, in maantay aan soo dhoweyno oo aan ayidno xildhibaanada qaran ee aqalka sare Samsam Daahir Maxamuud. Waxaan aada ugu faraxsannahay dhalinyaro ahaan, aqoon-yahaan ahaan, inay matasho aqalka sare ee lagu arrimin doono aayaha ummadda Soomaaliyeed, ayna u matasho qof haween ah, sidoo kale ah dhalinyaro. Maanta waxay noo tahay farxad dhankaas kale.
Ugu dambeyntii, Zamzam Daahir Maxamuud ayaa waxa ay madasha ay kaga sheekaysay sida ay ugu guulaysatay xilkan iyo waxyaabaha ay qaban doonto, maadaama ay ka mid tahay xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka ee matalaya maamulka Galmudug.
Waxaan aada ugu faraxsanahay xalfadan qiimaha badan inaan kasoo qayb galo ay ii dhigeen beesheyda oo kasoo jeedo Galmudug, dowlad goboleedka Galmudug. Waxaan aada ugu hambalyeynayaa haweenka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan in qoondadii loogu talagalay oo maaragtay haweenka ay lahaayeen dowlad goboleedka Galmudug ay kasoo baxday oo labadii xildhibaan oo haweenka ahaa laga helay, aniga aan noqdo gabadhii ugu horeysay ee senator ah oo kasoo baxday deegaan goboleedka Galmudug. Waxaan u matalnaa siyaasadda wadanka deegaanka aan kasoo jeedno ee dowlad goboleedka Galmudug. Waxaa waajib nagu ah horumarka deegaan goboleedka Galmudug, waxqabadka in aan iska kaashano sanataradeenna kasoo baxay deegaankaas oo aan u matalno oon siyaasadda Soomaaliya uga qayb qaadanayno, aan maaragtay horumarkooda iyo garab istaagooda iyo aan diyaar u nahay, oona aan rajaynayo inaan wax badan aan ka qabano. Waxaan aada u rajaynayaa qoondada haweenka loogu talagalay ee 30%-ka inay kaamil noqon doonto oo dowlad goboleed kasto iyo maaragtay aqalka hoose hadda dhiman laga heli doono hadduu Ilaahay idmo. Haweenka Soomaaliyeed way ka adag yihiin ragga, way ka dulqaad badan yihiin, way ka sabar badan yihiin.
Dhowaan ayaa baarlamaanka Galmudug waxa ay soo doorteen wakiilada Galmudug u matalaya aqalka sare ee baarlamaanka, maadaama dowlad goboleedyada loo qeybiyo xubnaha aqalka sare oo 54 xubin ka kooban. Maxamed Ciise Maxamuud, Somali Cable TV, Muqdisho.